Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee xanuunka dhimirka. Munaasabadani oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Multicare Counseling, taasoo kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Doctor Axmed Roble, Doctor Eso Nadiifa, Sheekh Faarax iyo weliba Burhaan oo ka mid ah dadka ku takhasusay xanuunkan. Doctor Maxamuud Cabdi Xuseen oo ah madaxa hay-adda Multicare Counseling ayaa sheegay in xoogga la saari doono sidii daryeel iyo ixtiraam badan loogu muujin lahaa dadka qaba xanuunka dhimirka.
Runtii maanta waa October 10, 2023-da. Maanta waa maalintii xanuunka maskaxda ama dhimirka caalamka o dhan lagu xusayey. Runtii caalamka maanta wuxuu la tacaalayaa cudurkaasi oo dad badan oo caalam ka mid ah ay qabaan cudurkaas, walow wadamada annagu aan ka mid nahay Soomaalida dad aafeeyey dagaalka iyo saboolnimada iyo masiibooyinka dabiiciga ay cuduradaas ay ku badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan foojignaan weyn inaan qaadano. Runtii cudurkan sideeddii qofba hal qof ayaa qaba caalamka. Markaan usoo dhaadhacno Maraykankana, shantii qof hal qof ayaa cudurkan qaba. Runtii waxaa loo baahan yahay, cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurada caadiga ah sida oo dhakhtarku u aado, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad foojignaan qaadato. Ma aha haddaad dhakhtarka aadayso in lagu siinayo daawooyin ama maaragtay iyo cudurkaaga inuu soo xumaanayo. Dhakhtarku wuxuu ku siinayaa talo. Dhakhaatiirtu mental healthgana waa badan yihiin, social workerka ka mid ah, psychotherapistga ka mid ah, psychiatristka ka mid ah. Marka marxalada ayaad maraysaa, maaha daawo in lagu siinayo. Waxaad fursadna way kuu tahay inaad maaragtay marxaladahaasi maaragtay aad ka faa'iidaysato. Waa ogsoonahay Soomaalideena annaga markaan usoo dhaadhacno cudurka qofkii qabo inaan takoorno ama aan nahno waxoogaa uu waa waalan yahay ama waxoogaa waxbaa ku jiro. Marka taasna inaan ka gudubnaa loo baahan yahay. Waxaan haysanaa fursad haddaan nahay dadka jaaliyad Minnesota ku nool, gobolka Minnesota, fursad dhakhaatiirta aan kaga faa'iidaysan karno, aan u tagi karno, maaragtay aan weydiin karno su'aalahan rabno, weliba Soomaali ah oo maaragtay oo dhaqankaagii ah, Muslin ah, oo aad weydiin karto cudurka iyo waxyaalaha aad maaragtay aad dareemayso.
Mowduuca meesha u nimo oo ah maalinka caalamka uu xuso maalinka dhimirka oo 10-ka Oktoobar ah, inaynu inagu laftigeennu aynu dadkeenni sidaynu barnaamijta uga wacyigelin lahayn aynu u qaadno, masaajidiina u geyno. Innaga hadda community ahaan, ka bulsho ahaan, waxaan iska wacyigelinaynaa xanuunkaas ah dhimirka. Xanuunkaa dhimirka ahi markaan hadda bulshada fiiriyo, intooda badan waxbaa iska jira, stress baa iska jira, isla hadal baa iska jira, buuq kaloo fara badan baa iska jira. Qof baa xanuunsanaya. Xanuunka maskaxdu waxay u xanuunsataa sida qofka jirkiisu u xanuunsado, waxaana loo daaweeyaa sida jirka qofka banaadamka loo daawo. Intaasoo cuduroo kala gaara ku dhaca, sida jirka cudurradu ugu dhacaan bay ugu dhacaan, waana laga roonaadaa. Laakiin ka hortag bay leedahay, wacyigelin bay leedahay, inaan communitiga iyo masaajidii iyo khudbooyin kusoo qaadano warbladanteena xanuunsan aan laga faanin, aan laga cararin, aan la takoorin, inaad soo dhoweysid, inaad u sheekaysid, inaad mataqaanaa la fadhiisatid. Dadka qayb baa xanuunsana, markaas waxay kuleeyihiin sonkor baa igu dhacday oo saanaan ahay halkaas. Qayb waxay kuleeyihiin waa xanuunsanayo, sariirta kasoo kici mayo. Iyada laftigeeda dhib kale u keensanaysa, cidlada uu galay, waxa isla hadlay. Marka adaa la raba inaad tirahdo waxa kan wixii Ilaahay kuu qorayna waa kugu dhacayeen, waxaan Alla kuu qorayna kugu dhici mayaan. Adduunkana weligaa joogi maysid, waa la joogi jiray waana laga tegaya, cid walbana waa tegaysa, markay tegaysa adduunka qofna iskama joogi karo. Marka sidaa daraaddeed maanta waxaynu xusaynaa ama wacyigelinaynaa bulshadeenna, kana wacyigelinaynaa cudurradaas. Annagu masaajidkan joognaa, dad badan oo xanuunsan baa noogu yimaada.
Cudurka maskaxda ma ah wax oo annaga community ahaan gaar noo ah ama nalagu dad badana waxay rumaysan yihiin waa nala sumeynaa, waa nala waalayaa. Intay sida Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay daawada raadsada, cudur kasta daawuu leeyahay, daawada raadso. Haddana diintiina in laga taga ma aha, Qur-aan dadkii waa in la saaro waa tahay.
Waxay qur-aankii iyo daawadii markaa isku darsatid horumaraa gaaraysa, laakiin haddaad dhahdid maba aaminsani, daawo ma qaadanayi, waa dhibaatadeeday leedahay. Marka dadka in lagu baraarujiyo, ma aha wax dadka lagu qaldaayo. Dadkan socdo ujeediin oo labisan oo magaalada maraayo, boqolkiiba siduu hadda uu sheegayay, inta 30% waxay qabaan cudurada maskaxda, haddana normal u function gareeyaan, kaas daawadoodii qaadanayaan, wixii loo soo dhigay dhegaysanayaan. Mideeda kale, cudurada maskaxda stage badanay leedahay. Ma aha hal stage oo qofka ilaa markii meel oo qarka ka dhaco oo gaaro in loo sugo ma aha. Astaamo badan oo lagu aqoonsan karo, hurdo la-aantaa keeni karto, walwalkaa keeni karo, qofka dhibaato oo soo arkaa keeni karto, foomo badan iyo wejiyo badanay leedahay. Marka markaa astaamahaas iyo waxa u eg aragtid iyo tilmaamahaas, waxaa loo baahan yahay qofka in lagu dhiirigeliyo inuu daawo raadsado, inuu dhakhtar arko, inuu opportunity badanaan ku haysanaa statekan oo cilmi baaris badanaa laga sameeyey, mashruucyo badanaa jiro oo communityga u furan oo laleeyahay dadkan see looga dhaadhiciyaa inay daawo heli karaan instead of ay qarsa lahaayeen cudurka. Wax kasta markaa qarsatidna meel xunay kula tegayaan. Marka waxaan u baahannahay baraarujin badan, ha noqoto odayaasha, ha noqoto masaajidyada, culamaa diinta, dhakhtarada, aqoon-yahanada.
Maanta oo ah maalinta caalami ahaan loo aqoonsan yahay maalinta dhimirka, mental health, International Mental Health Day, oo waa maaragtay in la aqoonsado arrin muhiim inay tahay. Dhimirka waxyaabaha ku dhaco, waxyaabo badan ayaa ku dhici karo oo maaragtay ha noqdo qofka inuu maaragtay walwal ku dhaco. Waxaa jira wax yar maalmo yar iska haynayo ama wax muddo soconayo oo chronic ku noqonayo qofkii. Marka way kala duwan yihiin. Marka wax kastoo dhimirka ku dhaco qofkii isku wada mid maaha, noocyo badan ayay u imaan karaan. Waxaa qofka waxaa ku dhici kara walwalaa ku dhici karo, argagaxaa ku dhici karo, qofka waxaa ku dhici kara maaragtay depression, inuu murugeysnaado, ama dadka hadda iska yiraahdaan buufis oo kale. Nooc isaga xataa noocyo badan usii kala jiro. Waxaa jira qof ay ku dhacayso maaragtay marna uu depressionkii ayaa ku dhacaya, murugtii ayaa ku dhacayso, marna uu kacayo kale qofkii oo bipolar marka la leeyahay, laba dhinac, marna inuu uu u badan yahay dhinaca murugada, marna uu aad u kacsan yahay oo qofka hurdaynin oo energy badan ay ku jirto. Noocyada kale inuu maaragtay qofka ay ku dhici karto way fara badan yihiin. Ilaa maaragtay waxa ugu daran oo ah kan waalidoo kale, schizophrenia. Marka dad waxaa jira markay wax yar maqlaanba, "Oh, qofkaas waa waalan yahay," iska leeyahay. Ma aha qofkii xataa wax yar isla hadlay oo murugo yar ay ku dhacayso oo kale, mama qofkan ash ma aha, qofkii qarkaa laga sii tuuraa.